Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa TV-ga Qaranka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan qaatay ayaa maanta ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxtooyada qarankana waxa ay shaacisay in shir wada tashi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku casuumay siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u furay dufcaddii 11aad ee wax ka barata macadka arrimaha diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa shaaciyey in Turkigu uu aqbalay in ururkaasi ay xubin ka noqoto dowladda Sweden oo muddo naawileysay in ururka gaashaanbuurta NATO ay ku biirto. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu door korona. U diyaar garoowa isagii oo fidsan oo goornoonada si aanba qaado insha Allah. Mar kale daawadayaal, habeennimo wanaagsan oo habeennimo Talaada Arbacana ay soo galaydo, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Julaay sanadka 2023. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kulanka sidoo kale goobjoog ahaa ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kulanka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaala baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa u baahan in si wadajira ay uga wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka dalka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha horyaala labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Loo baahan yahay in shaqo xoog leh la qabto kalfadhigan saddexaad. Ugu dambeyn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku ballamay in dib la isugu soo laabto kulan kale oo muhiim u ah shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa. Madaxtooyada qaranka ayaa shaacisay in shir wada tashi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku casuumay siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu ka furmi doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey shirkaasi maalinta uu sida rasmiga u furmi doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeeddadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha maseyriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka mataqaanaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allah inay taladooda dhiibtaan, ra'yigooda wax ku darsadaan, si arrimaha maseyriga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan mataqaanaa dalka ka socda ay taladooda ugu dhiibtaan insha Allah. Aadaad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tababar u furay dufcaddii 11aad ee wax ka barata macadka arrimaha diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ayaana Ciise ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa maanta si rasmi ah macadka diblomaasiyadda iyo tababarada ee wasaaradda arrimaha dibadda uga daahfuray tababarkii 11aad uu macadku bixinayo, kaasoo loo qabanayo ku dhowaad 50 ruux oo isugu jira shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adaha dowladda. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo macalimiinta macadka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay isagoona ka warbixiyey tababarka uu macadku bixiyo agaasimaha macadka diblomaasiyadda iyo tababarada Cabdiweli Xasan Xuseen.
Dalkeennu uu u baahan yahay in laga dhiso dhanka habmaamuuska ayaan xoogga waxaan saaraynay in hay-adaha dowladda iyo shaqaalaha wasaaradduba ay macluumaad wanaagsan ay ka qaataan dhankaas. Mudane wasiir, muddada uu socon doono tababarkan waxay ku qaadan doonaan 7 maado iyo 2 baraticaal ah. Toddobadaas maado oo kala noqon doono waxay ku qaadan doonaan diblomaasiyadda oo aan quruun gadaal aan ugu celin doono, iyo waxay ku qaadan doonaan oo kale habmaamuuska oo ayagana ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Sidoo kale waxay ku qaadan doonaan dhaqan wanaagga ama etiquette-ka oo asna ay ka faa'iidi doonaan haddii ay noqon lahayd habka habsocodkooda ama hablabiskooda ama habcuntooneedkoodaba inay ka faa'iidi doonaan. Intaasoo keliya ma ahan, waxay kaloo qaadan doonaan diblomaasiyadda iyo islaamka. Waxay qaadan doonaan oo kale amniga qaranka iyo istiraatiijiyadda warbaahinta. Waxay kaloo qaadan doonaan asalka siyaasadda Yurub iyo maado cusub oon rabno hadda inaan kusoo darno ah asalka siyaasadda Africa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac oo furitaanka tababarka hadal dheer ka jeediyay ayaa sheegay in macadku muhiim u yahay horumarinta diblomaasiyadda islamarkaana dad fara badan ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan soo hor istaago aqoon-yahano muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo u badan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda oo ka qayb qaadanaya tababarada diblomaasiyadda ee uu bixiyo macadkeena. Tababarkan oo ah kii 11aad wuxuu la mid yahay tababaradeenii hore ee horey macadku u bixin jiray, kuwaasoo miro dhal noqday. Maantana inta badan hay-adaheenna iyo safaaradaheenna ay joogaan dad badan oo ka qalin jabiyey oo wax ka bartay macadkan, taasoo beddeshay habdhaqanka guud ee jiray ama cusboonaysiisay oo ku soo dartay jiil cusub dadkeennii hore ee diblomaasiyadda ka shaqaynayey iyo diblomaasiyiinteennii joogay xarumaheenna diblomaasiyadeed iyo wasaaradaheenna iyo wakaaladaheenna iyo hay-adaheenna kale. Haddii aan macadkani dib shaqadiisa u bilaabeen, waxaa dhici lahayd in dadkeennii horena ay noqdaan dad macnaha ina kasii yaraado tira ahaan oo sii banneeya ama firaaq sameeya. Laakiin macadkani wuxuu sameeyey in firaaqaasi uusan dhicin oo jiil cusub oo diblomaasiyiina ay inoo soo baxaan oo firaaqa ama nafiska u dhexeeya jiilkeennii hore iyo keena cusub waxay buuxiyeen.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababarada noocan oo kale ah si joogta ah u qabato, kuwaas oo la doonaya in lagu horumariyo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Ayaan aadan.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay tababarka xoojinta horumarinta caafimaadka oo ay ka qayb galeen xirfadlayaal ka kala socda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Nuur Maxamed Johannesburg ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda qalinjibinta ee dufcaddii afraad ee tababarka kobcinta iyo tayeenta shaqaalaha caafimaadka dhinacyada ka hortagga, daraaseynta iyo xakameynta cudurrada faafa ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Dikaale, iyadoo munaasabadan ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka machadkeeda caafimaadka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo ay ka qalin jibiyeen 24 howlwadeennada caafimaadka ayaa waxaa soo agaasimay Machadka Caafimaadka Qaranka, waxaana kasoo qayb galay madax ka kala socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, AFENET, CDC iyo qaar kale oo badan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka iyo howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Diiriye Axmed oo ah agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa sheegay in dadaalka uu machadku ku bixiyey tababarkan uu muddo dheer soconayay si loo helo shaqaale tayo u leh howlaha ay qabanayaan.
Waxaan rabaa inaan codta u mahad celiyo ardayda. Waxaa waaye muddo 3 bilood ayaad maaragtay juhdi ku jirteen. Waan dhegaysanayay sheekooyinkiina, macnaha waa dadaal badan ay u baahan tahay. Dadaalkii waa muujiseen, haddana dadaalkii mirihii aa guranaysiin, laakiin shaqadiina hadda unay bilaabatay. Macnaha marka hadda maanta aa qalin jabisaan, macnaha hadda unaa bilaabateen, macnaha hadda waxaan u saxiixdeen inaad juhdiga aad ka qayb galaysaan. Hadday shaqadiina kow tahay. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay cilmiga aad ku shaqo gashaan xarumaha caafimaadka, haddii kalena aad dadkii aad health facilities joogay oo fursadda helin aad sii tababartaan, aad wax ka saxdaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, oo maanta soo xiray munaasabadan ee qalinjibinta dufcaddii afraad ee tababarka kobcinta iyo tayeenta shaqaalaha caafimaadka ee dhinacyada ka hortagga, daraaseynta iyo xakameynta cudurrada faafa, oo ah shaqaale soo dhammaystay muddo 4 bilood oo tababar ah oo ay ku qaadanayeen Machadka Caafimaadka, ayaa ka sheekeeyey fursadda dhinaca aqoonta, isagoo shahaado sharaf guddoonsiiyey howlwadeennadii ku guuleystay muddadii tacliinta ay ka socotay machadka.
Qodob muhiim ah oo aan rabo meesha uu dalka marayo iyo xaalkiisana iyo culayska idin saaran ka field epidemiology training program, waxaan dhihi karaa hadda currently we have the only experts in the system of field epidemiology training waa idinka. Waxaan idin sugayana qaran ka kooban 15 milyan oo qof oo dalka xuduudihiisa ilaa iyo inta aanan indho lahayn oo ay indho u tihiin. Waddanka markii amniga laga hadlayo meel buu marayaa, markii laga hadlayo waxbarashada meel buu marayaa, markii laga hadlayo caafimaadka meel buu marayaa. Tartan dhinacaas ayaan ku jirnaaye, tiimkiinna meesha wax ku bartay waxaad fikirtaan, qalbigana gashataan dalkaanayto oo 15-ka milyan inaad horta dulka saaranaysaan ayadoon waxba la haynin, lacag la haynin, survival stage anagoo ku jirno. Waa a country of survival. Yes, we can.
Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan machadkeeda dhinaca caafimaadka, ayaa in dhawaale ahba waday howlo dib loogu dhaqangelinayo soo celinta tayadii adeegyada bulshada ee dalkeena Soomaaliya, iyadoo caabuqa cudurrada faafa uu yahay mushkilad weyn oo dhinaca mujtamaca Soomaaliyeed ka haysata cudurrada, iyadoo hadda wixii ka dambeeya ay howlwadeennadu ka howlgeli doonaan dhammaan xarumaha caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo si buuxda ay daraasad ugu sameyn doonaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Wasiirada waxbarashada iyo deegaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo degmadaasi ama magaaladaasi laga fulinayo. Faahfaahinta warkan waxaa Baraawe kasoo diray Aweys Oke.
Waxaa maanta magaalada Baraawe soo gaaray wafdi wasiire ah oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayna horkacayeen wasiirka waxbarashada iyo wasiirka bey'ada iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada bey'ada iyo qorsheynta Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Imaanshiyahooda kadib, wasiiradu waxa ay dhagax dhigeen wadada isku xirta eerboodka iyo magaalada iyo xarunta TB-da isbitaalka degmada oo ay baahi weyn u qabeen shacabka magaalada. Gudoomiyaha degmada Baraawe, Doctor Liibaan Abuukar Cusmaan, ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta.
Taasoo ujeeddada shaqadooda ay ahayd in loo suubiyo dhagax dhig isugu jira muxuu ahaa xarunta TB-da daryeelka caafimaadka asaasiga ah, taasoo maxay ahayd dhagax dhiggeeda oo ay maantay wasiiradaas noogu imaadeen oo aan ku dhagax dhignay Isbitaalka weyn ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa wasiirada kaga mahadceliyey dhagax dhigga mashaariicyada muhiimka ah.
Wasiiradaas waxay u yimaadeen waxay ahayd inaan dhagax dhigno isbitaalka daryeelka caafimaadka ee TB-da ee degmada Baraawe iyo sidoo kale wado xiriirin doonta magaalada caasimadda ee Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo eeraboorka magaalada. Wadadaas oo dhererkeeda uu yahay ilaa 8 kilomitir iyo 300 mitir. Sidoo kale isbitaalkana uu noqon doono mid lagu daaweeyo xanuunada TB-da ee ugu horeyso. Xaruntaas ayaa dhismaheeda aan dhagax dhigi doonaa maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha toddobaad 2020.
Mudane Cali Cumar iyo Doctor Cali Baashi, wasiirka qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir ayaa sidoo kale jeediyey kelmado kooban.
Hogaaminayso wasiiraddeena Khadiijo Almaqsuumi iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka qorsheynta federaalka, dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan.
Waxaan dhagax dhigaynaa jid 8 kilomitir ee ka badan gaarayo oo loo dhisayo oo laga dhisayo degmada Baraawe. Sidoo kale waxaan dhagax dhigaynaa MC xarun TB oo loo dhisayo degmada Baraawe oo hadda goobjoog aan u nahay. Arrintaas farxad ay noo tahay. Waxaan iskaashinayaa dhismaha jidkaas iyo micnaha horumarkan oo xarunta caafimaadka degmada Baraawe, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana maalgelinaya World Bankiga.
Indhindhaynta iyo qiimeynta aan kusoo sameynay magaalada Baraawe, waxaan aragnay magaalo dadaalisa oo juhdi ku jirta oo aanan ka harin magaalooyinkii kaleete ee xorta ahaa. Waxaana soo aragnay dhammaan waxyaabihii asaasiga ahaa oo bilow ah inay yaalin aynu u baahan yihin dhammaystir. Muhiimadda safarkayga maanta wuxuu ahaa inaan dhagax dhigno isbitaalka magaalada Baraawe qaybtiisa TB-da, oo run ahaantii aanan rajaynayno inaan sida ugu dhaqsaha badan isbitaalkan dhismihiisa loo dhammaystiro, loona gudbi doono qeybaha kale ee isbitaalka, inaan wax badan ka qabanno oo aan magaalada Baraawe soo gaarsiino horumarkii ay xaqa u lahayd.
Khadiijo Almaqsuumi, wasiiradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in wasaaraddeedu ay ka shaqayn doonto sidii wax loogu qaban lahaa qurxinta magaalada iyo bacaadka maalmihii ugu dambeeyay.
Wasiir ku-xigeen, wasiirka Koonfur Galbeed oo bii'ada isbeddelka cimilada, gudoomiyaha iyo dhammaan inta wasiiraha ila socdo. Halkan waxaa ku imaana booqasho oo indhendheynayno arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkan ka socoto, bacad celinta xeebaha iyo xaaladaha badan ka socoto. Diyaar waxaan nahay inaan wasaaradda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda federaalka wada shaqeyn hufan inay halkan ka bilaabato. Horena u jirtay xiriir wanaagsan, haddana aan sii rabno inaan meesha ka ababqaadno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada wadajirka ay muujiyeen.
Dowlad ka soo shaqayn jiray in ay nabadeedii soo ceshatay, in dadku ay ka hadlayaan horumar iyo kalluumaysi iyo wax soo saar, waa fursad aad iyo aad u weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Baraawaba iyo dee guddoonka waxbarashada oo isxilqaan badan ku sameeyey sidii waxbarashada dib loogu soo noolayn lahay oo loogu soo qaban lahaa. Annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, waxaanu halkan u nimaadnay maanta annagoo qayb ka ahayn wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda qaybaheeda kala duwan ee qorshaynta iyo deegaanka, inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ee dadka ay ku nool yihiin iyo inaan u diyaar garowno furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2023 2024 ee bilaaban doona bisha Sebtembar. Dugsiga kalluumaysiga iyo culumta badda, dugsiga sare ee kalluumaysiga iyo culumta badda, wuxuu ka mid yahay 12 dugsi oo farsamo oo ay wasaaradda waxbarashadu qorshaysay in laga furo dalka bisha Sebtembar ee soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu soo dhammaystiri doonaa baahiyaha dugsiga uu qabo, waxaanu keeni doonaa macallimiinta uu u baahan yahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Xafiiska baasaboor bixinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa qeybtiisa degmada Xeraale maanta waxaa xariga ka jaray mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi. Faahfaahinta warkani waxaa ka soo diray Xuseen Cali Xuseen.
Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Xuseen Cabdulaahi Sheekh oo weliyo agaasimaha laanta Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan, saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda ayaa maanta soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ujeedka safarka agaasime Xuseen Cabdulaahi Sheekh ayaa ahaa xarigjarka xafiiska baasboor bixinta degmada Xeraale. Xarigjarka xafiiskan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan Galmudug, talixigeenka saldhigga ahna madaxa CID da degmada iyo waxgaradka degmada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre ayaa soo dhaweeyey wufuudda isagoo uga mahad celiyey hirgelinta xafiiskan.
Si weyn baan kugu mahad celinaynaa maadaama aad maanta inoo keenteen baahi aan aad ugu baahnayn. Insha Allahu tacaala innaguna maamul ahaan waxaan sii taabigelin doonaa halka inooga aadan oo amniga iyo inay sii shaqayso insha Allahu tacaala. Dhammaantiin ku soo dhowaada maantay maadaama aan nahay maamul cusub oo aad tihiin ciddii ugu horraysoo noo keentay shaqadan aan aadka ugu baahnayn. Waxaan idin gelin doonaa buug xasuuseed gaar ah.
Agaasime Axmed Isaaq iyo Ugaas Cabdulaahi oo madasha xarigjarka ku sugnaa ayaa iyaguna u mahad celiyay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Degmadan oo in muddo ah u halgamaysay ama harjad ugu jirtay helitaanka baasaboorka, iyadoo degmada ugu dhow ay u doonan jireen dadkaani ay u jirto 110 iyo dhowr kilomitir. Maantay Ilaahay mahadiis haddii aan halkan u taagan tihiin xarig jarka xarunta baasaboorka degmada Xeraale, dhammaantiin soo dhowaada.
Waxaa Ilaahay mahadiisa laanta socdaalku inay garowsatay degmada Xeraale populationka iyo shacabka ku nool in ay helaan baasaboorkii ay 120 kilomitir u aadi jireen inay gurigooda ka qaataan. Taas waxaannu ku mahadinaynaa laanta socdaalka heer federaal, heer maamul goboleed, dhammaantood madaxdayada suurtogelisay. Waxaanu leeyahay waa mahadsan.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey xafiiska baasboor bixinta degmada Xeraale oo maanta la hirgeliyey.
Maanta waxay noo tahay farxad inaan ka qayb galno waaxdii socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo xaruntii baasaboorka ka furaysa degmada Xeraale. Sida akhyaartii hore iyo odayaasha iyo guddoomiyuhu sheegeen, baahi fara badan baa loo qabay. Waxaan u malaynayaa inaan in badan xafiiskeenna isku aragnay, isku soo laalaabannay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, annagoo codsanayna xagga amniga iyo xagga duruuftaba in ay degmadaani u baahan tahay in xaruntii laga furo, shuruudihiina ay buuxisay. Inaad naga aqbasheen ood keenteen waa idinkaga mahad celinaynaa.
Agaasimaha laanta socdaalka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan ayaa sheegay in xafiiskan noqonayo xafiiskii sideedaad oo lagu hirgeliyo deegaanada Galmudug si bulshada loo gaarsiiyo adeeg isku mid ah oo dhammaystiran.
Maanta waa maalin kale oo weyn oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay qaaday tillaabo kale oo wanaagsan. Maanta waxaan furaynaa xafiiskii sideedaad oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay ka furayso Galmudug. Horey waxaa u jiray 7 xafiis, maantana waxaan furaynaa xafiiskii sideedaad. Muhiimadda ugu weyn oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay u joogto Galmudug waxa weeye in ay dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Galmudug, la gaarsiiyo adeeg isku mid ah oo dhammaystiran. Waxyaabaha hay-addu ku fakaraysa waxaa ka mid ah in qofka muwaadinka uusan degmadiisa inta ka tago uusan aadin degmo kale adeeg u doonan.
Ugu dambeyn, agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Xuseen Cabdulaahi Sheekh ayaa sheegay in xafiiskan uu furan yahay, isagoo bulshada reer Xeraale uga mahad celiyey bixinta dhismaha xafiiskan laga hirgeliyey.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh oo aan qorsheynay inaan ku furno xaruntii sideedaad oo deegaanka Galmudug. Xaruntan oo ah xarun ay bixin doonto adeega baasboorka oo ay degmada Xeraale ay yeelan doonto, baahiye ay qabeen awgeed ay loo sameeyey, taasoo haddana qorshaha noogu jiro insha Allah degmooyin badan oo la xoreeyey oo jirto in ayagana qorshaha soo socda lagu daray, anagoo ka jawaabayno baahiyahooda oo baahiyihii hore ee reer deegaankan Xeraale inaan maanta ku guulaysanay inaan furno xaruntii baasboor bixinta ama enrollmentiga ee degmada.
Ayna noogu sii xigi doonaan degmooyin badan. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo odayaasha deegaanka aad u mahadsan yihiin sida sharfan ay noogu soo dhaweeyeen deegaankan. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan adeegii serviceka ama ay u qabanayn shacabka u qabanayn inay meesheeda ay kasii wadaan, deegaankan uu noqdo deegaan ka shaqayn doono adeega bixinta baasboorada iyo tuulooyinka iyo ama deegaanada u dhowna ay kasoo doonan doonaan shaqada baasboorka iyo adeegyada hay'adda socdaalka jinsiyadda ay u qabanayso.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay aqbashay xubinnimada dowladda Sweden ee gaashaanbuurta NATO oo Sweden muddo ay sugaysay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay Isniintii shalay ahayd in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ogolaaday in uu sida ugu dhaqsaha badan ugu gudbiyo golaha baarlamaanka ee dalkiisa xubinnimada Sweden ee NATO, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono in golaha baarlamaanku meel mariyo codsigaasi. Xogayaha NATO ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay wada qaateen madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Sweden ka hor kulanka isbahaysiga NATO uu ku yeelanayo Lithuania. Dalka Turkiga ayaa tan iyo sanadkii hore hortaagnaa xubinnimada Sweden ee NATO. Tani waa maalin taariikhi ah, sababtoo ah waxaa helnay ballanqaadka Turkiga ee ah inuu ka shaqeeyo ansixinta xubinnimada Sweden ee NATO, isagoo sheegay inuu ka shaqeynayo sidii golaha baarlamaanku u ansixin lahaa arrintan, ayuu yidhi Stoltenberg. Go-aankan lama filaanka ee uu ku dhawaaqay xogyaha NATO ayaa jidka u xaaraya in Sweden ay noqoto dalka 32aad ee ku biira gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, warkii habeenimo oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho inta aynu kusoo gabagabeyneynaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.